Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan galo warbixintii guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kalfadhigii ee 77aad ilaa kii 76aad intii u dhexaysay ee ay shaqaynayeen guddida joogtada ee golaha guurtidu, waxay la kulmeen taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafada dabiiciga ah iyo kaydka raashinka, mas-uuliyiinta xarunta Bisha Cas, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Intii aanu shaqaynaynay intaasaanu la kulannay, mid waliba warbixintii uuna siiyey oo faahfaahsan oo aanu halkan ku soo diyaarinay waxaa idiin akhriyi doona xogayaha guddida joogtada, Cumar.